Ya labadooda waa aqaanaa. Waxaan idin leeyahay waaba guurkiina TikToka arkooya ka war. Waryaa Jowharna waa jooga ka war, asaa guurkiina TikToka arkooya ka war. Yab, anaga arag. Okay, waxaan idin leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi, guulow ka yeel, farxad, reyn reyn, bashbash, barwaaqo, baraaro dhammaan. Ay seebaa laba tabliiqna isguurstay, xabadka iyo xabadeedo, xabadka iyo xabadiisa waa rabi, waa jiir iga gasha gabardhiyo ya xabadka iyo xabadiisa laba tabliiq, 40 bir tabliiq aad ka imaadeen amaleya. Okay, idinkana bisa aroosteen, laakiin waa yartiinbe taa yaraha ma jirtee. Yeah. Yeah. Thank you macaan badan, waan kugu tisqaamo, taaj baad isaarto, tashigii wacnayse. Thank you macaan badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idin wada rajeynayaa dhammaan inaad markaasi igu soo noqoteen caafimaad, insha Allah. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Okay asxaabey, maanta waxaan rabaa inaan markaasi aan reaction ka wada bixino, markaasi aan indhaha isla soo marino TikTok. Okay asxaabey, waxaan rabaa markaas inaan isla fiirino muuqaalada markaas ugu shidan xagga iyo TikToka. Dee waa taqaaniin dhanka micnaha haddii shidan ama maqashaan 20K. Waxaan soo qabsanayna marka heesaha cusub. Hoygaaga khayr Alle ha kaaga dhigo, geed hadhac qaboobay, aamiin. Okay, waxaa markasta wada fiirinaynaa marka muuqaaladan. So waa muuqaalo markaasi ka hadlaya markaas sheeg micnaha lamaanaha markaasi isguursaday. Waxaan idin leenahay haddii markaasi ay markaasi idinku jiraan lamaano markaasi qurux badan ee markaasi nolosha markaasi wada qaybsanaya, waxaan idin leenahay yo yo, farxadiina iyo noloshiina sii wata, insha Allah. Okay, marka waxaa rabnaa markaan asla wada fiirino marka lamaanayaasha quruxda badan leh ee markaasi TikToka markaasi inoo soo wada galay, insha Allah. Hadeertaan hadalkii kusii dheeraada mar, waxaa rabaa inaan markaas muuqaalka aan gelgelino, aan markaas inoo soo qabto muuqaalka. Yeah. Okay, dhan kale fiirna ayaga. Oh, the best wedding, the best wedding. Runtii micnaha waxaan idin leenahay nolosha ha idin wacnaato, insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa farxad iyo rayn rayn iyo weliba ubad khayr qaba inuu markaasi Eebe idin siiyo. Okay, asla eegna dhanka kalento.
So asigan waa markaas, saxaabey, waad ila aragteen, waa markaasi the best wedding, waa aroos markaasi aad u qurux badan, maasha Allah. Lamaanahana markaasi waa lamaane aad u qurux badan. Insha Allah waxaan idin leenahay noloshu ha idiin wacnaato. Runtii waxaan idin rajaynaynaa farxad iyo rayn rayn iyo weliba guri barwaaqo inuu markaasi eebahey idinkaga dhigo guurkiina. Okay, dhanka kale intaas fiirino. So kan waa markaasi muuqaal toosa ma ahan, keliya waa picture. Waa ka soconaynaa insha Allah. Idinkana waxaan idin leenahay sidoo kaleento guurkiina, macnaha guur khayr, gurigiina gurinaga guulow ka yeel, saas meenu ducada. Okay, dhan kale as geed hadhac qaboobay hoostiisa lagu dago. Waa kane baaba shuutaalla, waa kane shuutaydoya saaris doya saan ya waryaa adiga kaalay ma maya micnaha lagu wajafayo meesha inaa aniga wax jaf usoo fadhiisan, asxaabe. Soo marka laakiin ninkaa nin fadhi eh waa wallahi ya ninkaa nin oo fadhi eh waawe ya. Waraa adiga qaabka reactionka aa ugu bixinaysid ee hambalyada aad ugu diraysid xoogaa niyahow bursi iskarbeela u qaadatay mogtahay adiga sidii xisaabtii lambar 6da lambar 9 ka noqotay camal bursi iskarbeela u qaadatay. Marka soo waxaan leenahay dadka markaas aad u hambalyeynaysan, hambalyo hambalyo, guurkiina guur khayr, gurigiina guurinagi guulow ka yeel. Okay, dhanka kale asta aragno. Okay, Anjalidan iyo Ajay Devganka waa isguursadeen miya? Okay, ayagana pictures leewaa oo sawir leewaa. Waxaan idin leenahay sidoo kaleento guri wacan. Wallahi bilaa tala meesha waa aqaanaabe meeshaan si u aqaano siyaa la jirta Jowhar waa beerta Jowhar waabe ya. Ay, Anjalidan ma aqaani amalena, laakiin gaagan kale waa aqaana. So ya labadooda waa aqaana. Waxaan idin leeyahay waaba guurkiina TikTok arkoya ka war. Waryaa Jowharna waa jooga ka war, asaa guurkiina TikTok arkoya ka war. Yab, anaga arag. Okay, waxaan idin leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel, farxad, reyn reyn, bashbash, barwaaqo, baraaro dhammaan. Ay seebaa laba tabliiqna isguursatay ya, xabadka iyo xabadeedo ya bidhax, xabadka iyo xabadiisa waa rabi waa jiir iga gashay gabardhiyo ya, xabadka iyo xabadiisa laba tabliiq 40 bir tabliiq aad ka imaadeen malaya. Okay, idinka bisa aroosteen laakiin waa jirtiin taa yaraa ma jirtee ya. Waryaa saqiirnima la isku soo jiro ka war ya. Marka waxaa idin leenahay idinkana soo haddii micnaha idinka oo micnaha oo soo camirteen le meesha waxa waaye waa idingala micnaha waa idingala noqonay, isku toosi kara mogtaa xoogaa carabka jakamiye. Marka laakiin haddii micnaha oo idinkana isguursateen laba bebiyaa tiine, bebiyaal Allah idin siiyey, ma fahanteen? Okay, so waa kasii soconayna. Okay, Karishma Kapoor iyo kiina waa kuwan Sanjay Dutt. Okay, labadiina aroosaa tiin miya? Hay waa walis aroos yaale ka war. Aye, insha Allah waxaan idin leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulo ka yeel. Okay, agsi socono. Ee kuwan haddaa ile ma soo arkay be, miigu soo noqday haddani? Haddaan khaldaneen kuwan hadaaya soo arkay, waana idin soo saaraa, waa arki doontaan idinkane. Soo pictures leewaa ducadiin hore u qaadateen awow, waa kasii soconayna. Haye, Anjalidan kaligeed leeya boorsada ku guursata adi yaa walaale, boorsada lagugu soo dhikaay. Aragna. Okay, Akshay Kumarka kan waa miya? Seebaaye meeshaan fashion miya? Ah, jeebka oo furaa lagu soo dhejiyey fashion waa maleynaa ilo fashion yaa umaleeya. Marka laabadi laga jafaayo. Insha Allah waxaa idin leenahay idinkana nolosha idin wacnaato, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinay. Okay, xalfad meher.
So ayagana waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Okay, labadan ma sawir caadi la isku soo dul saaray mase ayagana? Okay, idinkan waxaa idin leenahay dad isguursateen, guurkiina guur khayr. Laakiin Anjalida Soomaaliya ay u egtahay, laakiin gaygan yaaba. Hal anta tacrifuuni inayna malayhaano, hal anta tacrifuuni intaas waa iska dhaaf adiga. Okay, idinkana waxaa idin leenahay guurkiina guur khayr. Aye. Okay, waa kasii soconayna iyadana. So okay, keep going. Waxaan soconaynaa. Okay, waxaan idin leenahay idinkana guurkiina guur khayr, gurigiina gurinay guulo ka yeel. Idinkana sidoo kale guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Okay, asxaabe, intasaa jeclaystay. Waxaabaa TikTok dadka oo xoogaa madaxgalkaya waa xoogaa gabaa ka dhaafi fahatay. Waa micnaha dadkaas iyo aniga isfahmeyni. Aniga waxaa waa cunug yaroo tabliiqa ahay. Marka waxyaabaha qaarna waxaa waaye aniga micnaha xasaasiyada ay u kacay, ma fahanti. Waa marka waa tarax tagaa. Marka intaan tarax tagi lahay oo la dhihi lahay see waa xariifkan, maxaa ka khalda asiga, alloore alloore miya in la dhaan aan diidino, micnaha jak ma ahan oo xariifkan. Waxaa waaye kii dameer calis waa camal, waa dameer daanyeer calis. Ah, isku mid waa labada isku qaada adiga camal waa dhule dhaa, ma fahanti. Marka insha Allah marka mana jecel dadka inay markaas qalad ii fahmaan. So marka asxaabay, marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Tani intaa markaasi dib aan markaasi aan ugu kulmayno muuqaalka muuqaalkaasi. Teeda kalena micnaha hal codsiyaa rabaa markaasi inaan idinla wadaago. Micnaha hal fariinaa rabaa inaan idinla wadaago oo markaasi codsi, micnaha maxaa kuu sheega, waa fariin oo codsi ah. So marka adigaan i daawanaysid, micnaha waxaa kaa rabaa, waxaa markaasi markaasi riyaa khayr, waxaa markaasi kusoo bingareynaa linki oo YouTube, waana YouTube-kayga labaad. So marka shuruudihiisa kaleento oo markaas inaa buuxiyo waxaa igaga dhiman 351 subscribers. Micnaha haddaa idin jilciyo, 351 subscribe only aa igaga dhiman inaa shuruudihiisa aan kaamil, micnaha aan kaamilo oo micnaha aan buuxiyo. So marka waxaa markaasi sharaf iyo ciza markaasi igaga mudan tihiin micnaha inaad channelkaas subscribe iisoo saartaan, oo markaas waa codsi markaasi dee familigeyga aan markaasi ka codsanayo. So marka waxaa rabaa marka channelkaas kaleenta anigaa iskale. Marka ugu dambeysana waxaa soo geliyey muuqaal xoogaa adiga oo micnaha warar iska funny ah oo markaas aniga aan soo duubay. So marka waana soo daawan doontaa oo linkigiisa markaas waxaa idin soo dhigi doonaa xagga iyo commentiga iyo descriptionka. Marka waxaa idinka rabaa marka inaad channelkaas aad iisoo booqataan, xagga subscribe-kana waa dhankiina. Insha Allah inaan muuqaalka kusii fogaada ma rabo. Intaasa markaas aan markaasi jeclaystay inaan idinla wadaago. Waana ku mahadsan tahay daawashada videogan. Insha Allah tan iyo intaan dib hawada ugu kulmayno videogan videogiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa nooli kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.